Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ahna guddoomiyihii guddiga doorashada ee baarlamaanka iyo guddoomiyihii guddiga doorashada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo 8-dii bishan uu ku soo baxay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mudana, marka hore kusoo dhawow Somali Cable TV. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada iyo dadaalka aad bixisay. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa kaaga baxay doorashadii Soomaaliya sanadkan ee 8-dii Febraayo uu ku soo baxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Cable TV. Doorashada waxyaalo badan baa yaa anigana iga baxay, dadka Soomaaliyeedna waxyaalo badan baa uga baxay. Waxyaalaha inooga baxay waxaa ka mid ah inay dadka Soomaaliyeed wax qabsan karayaan baa ka baxday. In dhinac kastaba ha loo jiidee, hadday iyagu isku yimaadaan ay wax qabsan karaan, wakhti goosan karaan, ishabayn karaan, wax adduunka la socda ay samayn karaan oo wax ku oola oo la odhan karo waxaasi si fiican bay u dhaceen la odhan karo inay qabsan karaan ayaa inooga baxday.
Ahaan maxaa cilmiga kaaga kordhay marka?
Waxaa kaloo inooga baxay waxa weeye in bisayl la gaadhay fara badan, bisayl fara badan la gaadhay oo dadkii parliamentarianska ahaa ee laga filayay inay ama dhinac u kacaan ama dhinac kale u kacaan aan la garanayn, ya ay meel u wada aguugeen, iyagu u maleeyeen inay sax tahay. Waxa kaloo ka baxay waxa weeye in ay giddigood meel isku wada raaceen oo ay goosteen waxay doonayaan, oo markii wixii soo baxeenna dadweynihiina ku raaceen. Marka inay ka tarjumeen dadweynuhu dareenkooda inay ka tarjumeen. Waxyaalahaas inooga baxay, yididiilo badan bay keentay ya.
Shakhsiyan marka maxaa cilmiga kaaga kordha adiga?
Aniga waxaa iga kordhay waxa weeyaan Soomaalidu inay haddaad daacad tahay oo si cadliya u xukunto wax oo aanay wuxuu berber lahayn, ku raacayaan, kulana soconayaan, kuna support garanayaan ayaa iga kordhay aniga. In haddii lagaa arko inaad leexleex leexleex leedahay, dhibaato badan aad kala kulmayso, laakiin haddaan lahayn ya ku aqbalayaan, aan waxyaalahan la sheegay qabailkii waxaasi aanu wax badan samaynayn ayaa iga kordhay.
Marka waxaa jiray musharaxiin badan oo waxay aad u hadalhayeen inay jirto faragelin shisheeye. Adiga faragelintaas ma kuu muuqanaysay maadaama ahayd guddigii doorashada?
Ima muuqan. Yacni wax haddaanan imika odhan karo faragelin shisheeyaa jirtay. Marmar baad yar dareemi dadka qaar ka hadlaya arrimo aan laayiq ahayn, laakiin wax really aan odhan karo waxaasa dadkaasa waxaa faragelin igu waday ma arag.
Waaga Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ahaan markaan kuu soo laabto, waxaad ahayd guddoomiyihii guddiga doorashada ee baarlamaanka, waxaa kaloo aad ahayd guddoomiyihii guddiga doorashada ee madaxweynaha. Adi sidee baad u arkaysay inaad laba guddi oo heer qaran oo doorasho samaynaya inaad guddoomiye noqoto? Sideed u arkaysa adiga?
Wallaahi aniga sharaf weyn bay ii ahayd, sharaf weyn. Yacni waxyaalo fara badan fara badan baa dadka Soomaaliyeed igu soo hambaliyeeyeen, meel kastaba ha joogaan, dibad iyo gudaba way soo hambaliyeeyeen. Sharaftana waxaa iska lahaa saaxiibaday baarlamaanka oo tii horena igu casuumay, tii labaadna ii raaciyo. Dee intuu doorasha intuba haayene marka hore 4.5 baa lahaa, marka gruubkaaga kusoo yaa kusoo sharifeeyey, kusoo saarayey. Marka inuu gruubkayga markii hore saddexdii lasoo saaray iga dhigo, markii doorashadii la galana anigii la siiyo oo laygu xishmado. Tii dambena sidaas leeg bay ahayd. Tii dambe wareeg bay ahayd oo anigu mabaan soo gelinba tii dambe, laakiin madaxda igu soo dartay markii dambe, madaxda igu soo dartay markii dambe. Iyaguna waxay igu sharfeen inaan guddoomiyihii ka noqdo ya. Marka aad baan ugu faraxsanahay inay sharifeen, aniguna aan ka soo baxay. Kelidii waxba maan qaban karin, dad fiican baa ku jiray gruubka ya. Yani waxaan ahayn koox aad iyo aad u diyaar u ah inay wax qabtaan bay ahaayeen. Waxaa iga baxay waxa weeyaan Waxyaalo badan baa real iga baxay. Waxyaalaha la leeyahay Soomaalidu wax ma qabsanayaan, way beenowday. Soomaalidu xataa waqtigooda ma imanayaan, way beenowday. Waqtiga aad goosateene 15-ka cishi way gaaban tahay, way dheer tahay, waxbaa intaa la shubay, way beenowday. Ya maalintii u horreysay baan nidhi maalintaa waxaasaa la qaban, maalintaa waxaasaa la qaban. 17-kay waa isku raacnay, xabad kamaanaan bedelin, one single hour wallahi inaan ka bedelin. Ya marka inay dadku hadday helaan baan anu is leeyahay hoggaan fiican oo isku wada, dee aanoon isfaaninaynin, haddana group fiican baan isku helay oo aad iyo aad u fiican oo ma garanaysa. Waxbaan qabanay, waxaan qabanayna dadweynuhu way noo bogeen, aadna way u mahadsan yihiin. Dadweynuhu aad baad u mahadsantihiin, sharaf bay yeelan aniga wallahi.
Maxaa ku mutaysata bay kula tahay adigana haddii aad qiimayso marka laga soo tago in lagu sharfay?
Anigu ma odhanayo waxbaan mutaystay toona, because sababtu waxa weeye shaqo yar baa lanoo dhiibay. Shaqadii sidii aan anagu u malaynay u fiican tahay. Anigu wax yar bay ahayd oon aad ba u bidnayn waxaan qabanay. Waa ina waktiga u qaban idhahno waktigu waa kaas. Ya waktigiina sidii wixii aan dabacnayn beri la qabto, beri la qabto, wixii maalin every day wixii la qabanay, maalin walba wixii la qabanay la qabto umaan yeelay. Wax kale oo weyn oo anagu jadwalkii umaan ku adkaysanay. Meeshii hore, markii hore lalahaa halkaa ha lagu qabtana, meel kale yaan ha lagu qabto, annagoo danta eegayna dalka iyo danta dadka. Marka really wax weyn waana wax weyn oo waxyaalo ka waaweyn baa la qaban karaa waxaas.
Marka ma kula tahay maadaama Soomaalidu ay aaminsan tahay in hoggaanka dalku yani ay hayaan laba qabaa'ilo, badanaa ay inta badan sanadihii ugu dambeeyay hayeen, in adiga maadaama aad ka soo jeedo deegaano kale oo ka baxsan qabaa'ilada inaadan u kala hiilinaynin labada dhinac in loo qaatay, ma kula tahay oo sida xilka lagugu dhiiba adiga oo labada maro guddoonka?
Anigu waxaan u malaynayaa maya, mee taa maaha, taa maaha. Waxaan u malaynayaa berigaan wasiirka ahaa arrimaha dibadda, barashadii sidii la ii bartay baa si fiican noqotay. Ya intan dambana sheekadayadii iyo discussionada iyo hadalkayagii xataa baarlamaanka intaan ku jiray ayuun baan u malaynaya inay tahay. Dee kulleyba waa laga yaabaana in taad sheegaysaana wax qayb ka tahay, laakiin kulleyba ma dareemin anuu taas. Laakiin waa arrin iska shaksiya un baan u malaynayaayo, arrin iska iyaa u badan iyo aniga ila badan tahay.
Intii doorashada iyo ololihii iyo arrimahaas ay socdeen, deegaanada aad ka soo jeeda ee Somaliland aad bay uga hadleen arrimaha doorashada. Xitaa waxay soo jeediyeen in xildhibaanada idinka aad ka mid tihiin, aad matalaysaan deegaanada iyo guud ahaan Soomaaliyaba, aad doorataan hoggaan Soomaalida ay ku qanacsan tahay. Sidee u arkayseen marka, maxaana dareemayseen markii sidaa ay idin oranayeen?
Waxaan anigu filayaa waxa weeye Soomaali meel kastaba ha joogtee, hadalkaa odhanaya qof Soomaalida ku wada qanacsan hala doorto meel walba uu ka imanayay. Ya anigu ma yani dowlad ahaan dowladaha kala goongoonida ama Somaliland ama Puntland ama other regions intay official soo qoreen may odhan sidaa yeela, laakiin dadweynaha Soomaaliyeed ee daafaha adduunyada kala jooga, ya waxaan u malaynayaa 15-kii maalmood ee aan u qabanay in madaxweyne la doorto in dadku annagunsaa noo soo eegayeen, diiraddaana saaray. Waxyaalaan helaynay, emailadaan helaynay, SMS-kaan helaynay, telefoonadaan helaynay. Ilaah baan idinku dhaarinay qof fiican doorta unba hebelna may lahayn inta badan. Ilaah baan idinku dhaarinay qof fiican doorta unba.
Waxay ka hadlayeen forumka guud ay ka hadlayaan ee doorashada.
Doorashada madaxweynaha ayay ka hadlayeen. Corruptionka iyo khayaanada iyo dhibaatadana joojiya ayaa la lahaa. Maaragta, waxaan u malaynayaa inteeda badan intiiba lagu guulaystay. Ya inteeda badan intiiba waa lagu guulaystay.
Maasha Allah, aad iyo aad. Markii aan u soo laabanno musharaxiintii xilka u taagnayd, 22 ruux bay ahaayeen. Marka baarlamaanka laga hor hadlayay, sidee baad ku xulateen khudbadaha musharaxiinta ay jeedinayeen? Ma siday u kala horeeyaan xarfaha Soomaaliga ahaan miyaad u xulateen, mase idinkaa go'aankii ka gaaray oo maalin intaaba hadlaysa, maalin intaaba hadlaysa, sidee ku xulateen?
Waxaan isnidhi annagu Soomaalidu waxaad tidhaahdaba qaar baa diidaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya markaa waxaan goosanay waxa weeyaan sida alphabetica loo kala horeeyo. Markii hore waxaan isnidhi malaha waxa wanaagsan in idhaahno sidii lacagta loo kala horbixiyey.
Inaad u qaadato.
Waxaan isnidhi qaar baa odhan doona anaa horbixiyey. Ya xataa saacadahan ku qorray minuteska ay soo galeen. Laakiin waxaan isnidhi waxaa cid waliba fahmi kartaa waa qof walba magaciisa ereyga ka bilaabmo oo af Soomaaliya. Ya ja'dii intaan saa u liis garaynay Iyagana waanu sheegnay, ma garanaysaa, nin baa ku jiray Zakariya oo za qorta. Marka zad ma lihin inagu maya kamanaan dhigin, aad zadi baan tuuray, aadun baan ka soo qaadnay. Ya cid walbana waanu sheegnay, waaba lanagu qabsaday kaas zadu xaggee maxay halkan ku timi ayaaba la yidhi ba. Eegata waxaan la isku qabsanayna ma jiro. Marka waanu sharaxnay, waa alphabetical baan nidhi, ninkaa odayga zedhi halkaasi zedhi baan tuuray. Marka waxaan ka dhignay shaqal a baan ka dhignay. Marka isaga iyo Axmed iyo way horeeyaan. Ya waxaan isku daynay wax walba inay fahmaan, ya wax walba inay fahmaan ayaan isku daynay, wax waliba ay wax ku fadhiyaan oo aan exception la samayn. Ya marka way shaqaysay, way shaqaysay.
Oo kugu hambalyaynayna annagaba inaad howl adag qabateen, dadka Soomaalidana way qiran, waana lala socdaa. Marka laga hadlayo iscasilaadii ay sameeyeen qaar ka mid ah musharaxiinta, markii hore 22 bay ahaayeen, 24 bay ahaayeen. Waxaa iscasilay Faroole, waxaa iscasilay musharaxiin kale ayaa iscasilay. Zakariya oo isku casilay hoolkii xafladda ay ka dhaceyso, doorashada ay ka dhaceysay, iyo Faroole oo ka hor iscasilay, maxay ku kala duwan yihiin?
Ma labadoodu waxba kuma kala duwanayn. Labadoodu mar bay iyay wada tanaasuleen. Intaan la bilaabin codaynta ayay labaduba tanaasuleen. Way yar kala horreeyeen, way yar kala horreeyeen. Ha hore uu sii sheegay sidii lasii og yahay ayuu dee officially, laakiin officially meesha yimi. Marka tanaasulka khudbad yaroo tanaasul akhriyey, Zakariyana wuu kasoo daba kacay, khudbad yaroo tanaasul akhriyey. Laakiin qaab mid ka horreeyey baa jiro cisho hore isagu warqad soo qoray oo yidhi waan ka tanaasulay. Marka labadoodu wax badan kumay kala duwanayn. Ya waa tanaasul caadiya un bay labadooduba haayeen.
Lacago waxa jira laga qaaday musharaxiinta oo $30,000 ahaa. Lacagaha markay tanaasuleen miyaa loo celinayaa mise lagama celino? Siday markii hore isu diiwaangeliyeen bay noqotay Zakariya iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo markaan ka soo qaadanay iyo Cabdullahi.
Looma celinayo, waxay ku qoran tahay curaar aan celis lahayn baa ku qoran marka horeba. Marka haddaad maanta intaad bixiso berri tira waan tanaasulaya, ma lagu celinayo. Ya laguma celinayo, laguma celinayo, sharcigaas saasa. Waanay de arrintaa way ogaayeen, way ku galeen saan filayo. Markaa taas celis ma leh. Tii horena celis may lahayn baarlamaanku. Ya tii hore baarlamaankuna celis may lahayn. Horta waxaan waa tii guddoonka, tii guddoonkuna celis ma lahayn. Tii baarlamaanka waxaan u malaynayaa, ma hubo, haddii aadan gelin doorashada tii baarlamaanka lasoo xulayay ma garan, taan doorashada haddaanad gelin waxaan u malaynaya in lagu celinayay haddii wax kugu dhacaanoo doorashadii aad geli weydo, laakiin haddaad gasho lagaa helo dee waa. Laakiin tan baarlamaanka, madaxda baarlamaanka lama celinayo, ta madaxweynahana lama celinayo, ama gala ma ha gelin.
Marka lacagta laga qaaday ee $30,000 ah, 24 xildhibaan markii lagu dhifto waa lacag 700 iyo intaasoo kun oo 20,000 oo doolar ah. Kalabar waxaa loo qorsheeyey abaarihii dhacay. Ma noo sheegi kartaa meel ama degmo ama meel la hubo oo ay lacagtaasi abaarihii loogu talagalay ay gashay?
Waxaan kuu sheegi karaa waxa weeye lacagtaas si fiican bay u qorshaysan tahay. 720,000 bay ahayd, 360 oo 50% ah. Waxaa loo dhiibay madaxda heerka federaalka ee ku shaqale abaaraha. Maanaan sii dabagelin anagoo de mar haddii madaxdii loo dhiibay. Madaxdana waxaa u madaxa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka madaxa Carte, asagaa jeegii loo dhiibay, isaguna guddidii ku shaqa lahayd buu halkii ugu dhiibay baarlamaanka dhexdiisa. Marka de waxaan filaynaa inay lacagtaasi gaadhay. Habka loo qaybiyeyna iyagunbaa la weydiin karaa. Waxaan u malaynayaa inaanay wax dhibaataa aanay jirin. Inta kale soo hadhay xisaabteedii baa la wadaa. Waxyaalo fara badan oo dee shaqo badan baa meesha gashay, shaqo badan baa gashay oo dad badan baa ka shaqaynaya oo ciidamo badan baa ka shaqaynaya oo waxaasay iyay lacagahoodu ku baxayaan oo xisaabteeda, laakiin waa lagu jiraa. Waan kasoo xisaab celin baan samayn doonaa.
Guddiga maxaa ka soo gaaraya lacagta?
Waxaan u malaynayaa waxoogaa yaroo commission inay helayaan, yes, iyo staff ka shaqaynayey, staff kaloo ka shaqaynayay baa jira, qolada ciidamada oo iyaguna ka shaqaynayay baa jira, specifically tanuu ka shaqaynayay maaragta. Qolada booliiska ayaa iyaguna jira, booliiska, NISA, committeega, staffkii ka shaqaynayey, dadkaasoo dhan waxoogaabaa ay ka helayaan baa layidhi.
Markaan eegno ka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ahaan, Zakariye markuu iscasilayay hadalladii uu sheegay oo baarlamaanka ka mid ahaa, adigoo iska soo qaadaya xildhibaan baarlamaanka ka mid ah, maadaama baarlamaanka aad ka mid ahayd, wuxuu yidhi muujiya In dad faragelinta nagu haya sida ay rabaan aysan wax u dhacaynin. Sidoo hadalkaas sidee u dareenta adiga?
Horta anigu markaa uu hadlayey xagga dambaan fadhiyey, maaragta, ma maqal si fiican ma maqal.
Marka adoo xildhibaan wuxuu ka hadlayay waxay
Laakiin de waa qof waliba ra'yi buu leeyahay, soo moogid ya, qof waliba ra'yi buu leeyahay, ra'yigiisuu dhiibay. Muxuu ahaa Faroole ra'yi, nin waliba ra'yigiisuu dhiibay. By the way, muxuu Maxamed Cumar Cabdirashiidna isaguna halkaasuu isku tanaasul ku sameeyo wax yar dabadeed, isaguna wuu hadlay. Marka tanaasulkiisa haddee waa ra'yi buu keenay, ra'yigiisuu dhiibay. Wuxuu u maleeyey in dhinac labada dhinac wanaagsan yahay, markaa tilmaam buu bixiyey. Waxaan suuragal ahayna maaha qofku markuu tanaasulayo inuu tilmaan sameeyo. Waxaan suuragal ahayn maaha, waxaan hore u dhicinna maaha. Ya tilmaan baa wuxuu siinayaa dadkii isaga la jiray, ya dadkii isaga la jiray ayuu ra'yigiisii halkuu ku waday de hore ula soo heshiiyey, kugula soo heshiiyey, ya ayuu u tilmaamaya.
bas waxbuu muujinaya.
Ayaan anigu isleeyahay ma aha, ma garanaysaa, wax aad loola yaabo ma.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad isna wuxuu meesha ka yidhi maanta Soomaali gacantiinay ku jirtaa ee codkeena ku cibaadaysta. Hadalkan maxaa u dareenta adiga?
Waxaan anigu shakhsi ahaan waxaan isleeyahay Soomaali dhibaato weyn baa haysataa, 26 sanana way soo haysatay.
Aad iyo aad iyo aad.
Ya wuxuu markaa is yidhi un wixii dalka u wanaagsan, ama isaga ha ahaato sheekha, ama ha ahaato Zakariya, ama dadka kale Soomaaliyeed, qof walba wuxuu leeyahay 24-ka 23-ka musharax ee mid waliba conditionskii soo fulfulgay, soo dhammaystiray. Ya qofka Soomaaliya u wanaagsan doorta un buu yidhi, qofna cidna qof ma magacaabin. Ya markaa dee qof walba waxaa lagu sheegay maankaaga la kaasho un bay hayd, maaragta, maankaaga la kaasho. Ya waa dareenkaa weyn ee xooggan ee dadka ku jira. Ya dhinacna ducaa kaga jirto, Ilaahu qofka wanaagsan ina garansii weeyaan. Yaa garanaya barorta qofka wanaagsan? Ya ha Allah garanaya.
Qof aan Alla ahayn ma garanayo. Aad iyo aad.
Laakiin bal hadda qofka wanaagsan iskugu taga oo eeg dadkii oo 328 ayaa hadlaa dhintay yaa aan ku jira, inta kaloo dhan way wada fadhiyeen.
29 waa tii xildhibaankii dhintay.
Markay intaasi wada dhegeysatay yidhahdaan ay isku wada raacaan meel, dee kaasay yidhahdeen kaasaa roon. Ya alwaysna majority waa fiican yahay, yani most of the times,
Aad iyo aad. Waxa
inta badan majoritygu hadday maskaxdu caafimaad qabto wuu fiican yahay.
Aad iyo aad.
Always maaha, laakiin marmar bay dhinac kale kula.
Waa tahay. Marka la yidhaahdo musuq maasuq, Soomaalidu wuu ka batay ereyga musuq maasuq. Horta marka hore maxaa musuq maasuq muxuu yahay? Noo sharax inta aanan waxay tafaasiil kala gelin. Muxuu yahay musuq maasuq?
Waxaan sax ahayn oo la samaynayo weeyaan, waxaan sax ahayn oo la samaynayo oo weliba lacag iyo wax isdhaafin ku jirto. Ya waxaan sax ahayn
Waa la sameynaya
waan isla wada naqaanaa. Musuqmaasuq waa corruption afka kalena weeyaan. Waxa weeyaan wixii loogu talagalay sidii loo samaynayey ayaa sidii loo samaynayay aan loo fulinayn. Haddii loo fulinayana waxbaa la dul saaraya.
adoo guddoomiyaha
Adigoo waxaaya waxaa sameeyey mooyaane laguma samayn. Waxaad xaqa u lahayd ayaanad xaqii oo keliya ku helin. Soomaaliduna arrintaas waa experts weeye, khabiiray ku yihiin, nasiib darro khabiiray ku yihiin.
khabiirray ku yihiin. Waa sidee loo baabi'in karaa
Anigu always waxaan dhaha madaxweynaha ayaa ugu sarreeya. Madaxweynuhu jidkuu qaadun baa la qaadaya, way ku adkaani, laakiin hadduu madaxweyne ka bilaabataa, hadduu madaxweynuhu jideeyo uu yidhaa halkaasaan maraynaa, ya dhibaatay oo noqon Soomaalida, laakiin at the end way raacayaan,
doorashadii?
way raacayaan. Waxa weeyaan haddana waxaa sameynaya waa iska tegin wey, isku adkaysun bay tahay.
Aan ku laabanno doorashadii lagu soo doortay xildhibaanadaad adiga ka mid ahay, madaxweynaha lagu soo doortay, ma isleedahay way ka madax bannaan tahay sanadkan musuq maasuq?
Ma odhanayo, cid odhanaysaa ma jirto, ma odhanaye, laakiin waxba waxbay dhaamaan.
Balse heerkuu gaarsiisan yahay boqolkiiba boqolkiiba
Anigu waxaan isleeyahay yani perfection maxaa la yidhahda talow, yani waxaan khalad lahayn, doorashaan khalad ma jirto. Ti America la isku haystaa, ya ti America yaa la isku haystaa, gudaha haddii lasii galana waxbaa la heli, soomada garan. Markaa doorashooyinku kolley iyo kolleyba dhibaatooyinkooda leeyihiin.
waxaa ku jira.
Anigu Soomaalida maanta ma canaanan karo, leanna dhibaatooyin badan baa dadka haysta. Dad baa la geeyey miyi, markaas ay reerihiina u taga, reerihii aanay aqoon bay u tageen, aanay is aqoon. Dadkii abaar baa haysta, dhibaatooyin baa haysta, waxbaa loo bartay. Ya marka si saxa looma samayn, laakiin haddana wixii ka soo baxay maanta wax wax ku oola weeyaan. Ninka la yidhaahdo Keating, Michael Keating, ayaa shalay noo yimi annaga, gruubkaygi buu la shiray. Ya wuxuu yidhi, "Niman yow, shaqadaad qabateen international standard weeyaan," buu yidhi. Ya heer caalami bay gaarsantahay buu yidhi. 17-ka iyagii buu la shiray, maaragta. Waxay masaxday buu yidhi wixii madmadowgii xataa hadduu jiray baarlamaanka, tanaa masaxday buu yidhi. Wixii madmadow waan dhaafaynaa buu yidhi, leanna kol hadday tanba kusoo gabagabooday buu yidhi, sidaad wax u samayseen, systemkaad raacdeen, sida aan idinku jeednay annagu ila meesha fadhiyeen, wallahi wuxuu yidhi madmadowgii hore jiray tanaa bax ayaa saartay buu yidhi. Ya marka isku soo wada celi, waxay noqotay inaan baarlamaan isku dhan soo dooranno, in qofkii keliyaha qorayey laga tago, in dibadaha la tago, inay dhallinyarta qaarkeed diasporahu soo joogaan 3-4 bilood, reerahoodii dadkooda soo bartaan, ya xasiidii aalaha la soo cunaan, geley maxaan idhahdaa, masagada la soo cunaan, inay ka soo baxaan iyagoo dhalinyara, ya inay waxaa soo saaraan, madaxweyne soo saaraan baynu gaadhnay, maaragta. Marka yani 4 sano horteediya maanta shaqa iskuma le. U eeg, Soomaalida wax wanaagsan ma sheegaan. Ya waan dhutinaynaa, of course waan dhutinaynaa, laakiin wax wanaagsan baa soo baxay. Halkaasun haddaan ka sii wadno, waxaan filaynaa waxa weeyaan 2020-ka in hal cod iyo hal qof la gaadho, hal qof iyo cod in la gaadho ayaan filaynaa.
Waxaan rabaa inaan mawduucan ku saabsan doorashada aan ka baxno. Magaalada Berbera oo Somaliland ka tirsan waxaa jira heshiis Somaliland ay la gashay Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa inaan ogaano saldhigga military ee Imaaraadka Carabtu muddo 25 sanaa loo saxiixay sida heshiiska ku qoran. Saldhigga military muxuu faa'iido u lahaan doonaa Soomaaliya haddii la furo, maxaana khasaaro u ahaan doonaa haddii saldhiggan yani laga furo Berbera, annagoo ka eegayna?
Su-aashaadii weydiisay waxaan uga jawaabayaa si shakhsi ah, ilaa anu dowladna ma yihi, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed. Xataa anigoo parliamentarian ah ugama jawaabayo, anigoo shakhsiyan ka jawaabaya. Anigu waxaan odhan lahaa hantida maguurtada ee Soomaalidu leedahay waa in aad iyo aad iyo aad looga fikiraa, la iskana arkaa, ya xoogna loo falanqeeyaa. Ee arrintaadii weydiinayso waxaa dan ugu jirta Soomaali. Ya dad badan baa inagu soo yaacaya, maaragta, ya oo qof walba doonaya inuu meel haleelo, ya oo inagu soo jeedaa. Ya anigu waxaan odhan lahaa laga fikiro, ha laga fiirsado, ha la isla garto, khubaraha loo saaro. Arrintaadi leedahay cost benefit analysiska, maxaa faa'iide iyo khasaare ku jira, waa shaqo badan weeyaan, waa shaqo badan. Kolley iyo kolleyba arrintaa inaan lagu degdegin baan ku talin lahaa anigoo shakhsi Soomaaliyeeda, ya inaan lagu degdegin iyada iyo arrimaha kale. Waa arrin weyn weeye, waa arrin weyn weeye oo ma garanaysaa, waqti dheer dheerna qaadanaysa. Arrintaa ha laga fikiro, ha la iskaga yimaado, ha laga wada hadlo, hadhow wixii Soomaali u wanaagsan unbaa dee la yeeli. Laakiin kolleyba waan jilecsannahay, maaragta, jileecana waa lagaa faa'iidaysanaya, maaragta. Ya anigu waxaan odhan lahaa shakhsiyan waxyaalaha waaweyna caynkaasoo kale ah malaha waxa wanaagsan inaan contract la gelin imika, leanna waan jiifnaa, maaragta, xoog xataa aad wax ku analyse garaysa ma lihid. Ya dadkaasi waxay leeyihiin departmentno dhan oo waxa qaabilsan oo 50-ka sane soo socda meeshii investmentka la gelin lahaa, wixii ka soo bixi lahaa, costkoodii, benefitskoodii, wixii o dhan departmentka inagu ma haysano. Ya aqladina wada maran yihiin meel walow tagtaba. Marka waxyaalaha caynkaasee aad u waaweyn ee national issueska ah, ya inaan lagu degdegin un baan lahaa anugu. Laga yaabaa Somaliland inay analysiska samaysay and all that, ya laakiin inaan lagu degdegin ayaa fiican.
Maadaama aad tahay hadda xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, kana soo jeeda deegaanadaas hadda ka soo jeeda, maxay kula tahay arrintan in lagu xallin karo? Dowladda federaalka ma kala hadasheen ama Somaliland xataa wax ku saabsan arrintan oo Adigoo fikrad u gudbinaya ama u gudbinaya, maxaa la yidhahdaa, dhanka wanaagga adigoo ka eegaya, ma isku daydeen inaad?
Maya, iskumaanaan dayne. Dee waxaan ku jirnay annagu arrimahan kalean ku jirnay, marka doorashooyinkaan ku jirnay. Anigu waxaan u malaynayaa marka dowlad la dhiso inay wasaaradaha ku shaqa lihi arrintaa eegi doonaan baan u malaynayaa. Iyana arrintaa eegi doonaan oo si fiican uga fikri doonaan oo ay walaalahay Somaliland dowladda la hadli doonaan hadday loo baahdo. Ya, waxaan wada doonaynaa wax wanaagsan weeye, wax wanaagsan baan doonaynaa.
Aad iyo aad. Hal mar aan dib ugu laabanno markii aad ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, markaad ahayd wax badan oo caalamka ahna waad aragtay, wax badan oo Soomaali dantooda kaala sheekaysanayana waad aragtay. Maxay ahaayeen waxyaabihii caqabadda kugu ahaa ama kugu cajaa'ibsanaa ee aad la kulantay intaad wasaaradda arrimaha dibadda joogtay dowladda Soomaaliya?
Waxaan odhan karaa waxa weeye, horta waxyaalaha aan odhan karo waxbay igu reebeen waxa weeye dowlado fara badan iyo dad fara badan oo dowlad u shaqeeyo aanu si kale u haystay ya ayaa markii dambe si kale iyala ekaaday.
Waad baratay
Aan bartay, waxaanay noqotay si sidaan moodayay ka fiican, anuu sidaan u haystay ka fiican ya ayay ila ekaatay. Dadaan moodayay inay liqaan rabaan, inay liqaan rabaan, anugu markaan de xaggaa joogay ayaa markii dambe aan ogaaday inaan sidaas ii wada ahayn.
Soomaaliya
Ya waxaan ogaaday oo kale dad fara badan oo adduunka ah oo doonaya Soomaaliya inay caawiyaan ay dhab ka tahay inay jiraan. Ya waxaa kaloon ogaaday laakiin dhabbaha ka ahaatee haddana dowlad weliba danteeday wadataa, ya danteeday wadataa. Innagu laakiin markaan contract la gelina dad kale danteenna ma wadano, dan qof baan wadnaa, dan shaksiyaan wadnaa.
shakhsi
Ya
maxaa ula jeedaa? Noo sii jilcib
waxa weeyaan markaa dowlad kale ku soo gelayso oo inay wax kula qabtaan rabaan, waxay rabaan inay matalan influence ku yeeshaan regionka,
gobolka.
gobolka inay ku yeeshaan, ma garanaysaa, inay de tala ku yeeshaan. Tala ku yeeshaan macnaheedu waxa weeye inay hadhow ama wax kaa iibiyaan, ilaan dalkaa dhan ee waxa weeyaan dhowr iyo tobanka milyan ku nool yihiin ee aan waxba soo saarin, ya inaad adduunka ka caawisay doonayaan oo United Nationskay doonayaan inaad hadhow u vooteyso, ya ayay doonayaan. Waxay doonayaan inaad waxyaalo kaloo fara badan ka iibsa iyaga oo badaha oo kale ka soo qaad bay doonayaan. Waxyaala caynkaasoo national ayay doonayaan. Innaga waxa laga yaabaaba waxaan ka doonaynaa markuu qofku sahayo laba inamood scholarship inuu yidhaahdo, ya eegada. Marka inagu taasaan ku koobanna inagu wax yaroo soke, ya.
Ayagana waxay fiirinayaan
Laakiin inagu haddaan odhan lahayn okay, waxaad doonaysaa inaad xeebtayada isticmaasho, soo maaha, waa departmentkaasoo ka soo shaqeeya arrintaa, lama odhanayo. Ya ninkii wasiirka ahabaa wuxuu doonay iska gaadhaya marka qof kelina wax ma qaban karo. Wareedhaha qolada heblaayeley ayaa doonaysa inay xeebteena isticmaashee, departmentkaasoo ka soo shaqeeya weeyaan arrintaa. 50ka sane soo socda maxaa ku jira, maxaa lagu iibinayaa, adduunku siduu noqonayaa, marketka siduu isku bedelaysaa, maxay naga soo gelayaa, waxay naga soo gelaysaa loo qaybinaya, waxaasoo dhan baa laga soo shaqeynaya. Iyagu already way ka soo shaqeeyeen 50 sano horteed, 50 sano la gaadho iyay ka soo shaqeeyeen maaragta. Inagu wixii ka shaqeyn. Dhibaatada kale waxaad wasiirada wada cusub, ya saddexdii biloodba mid cusub baa iman oo aan war iyo wacaad toona ka hayn maaragta. Iyagu waa niman meesha ku gaboobay weeyaan, ma garanaysa. Ya marka waxyaalo badan baa ii ifay oo haddaynu inagu isyar habayno uun aynu waxyaalo badan qabsan karno ayaa ii ifay.
waa jeclaan lahaa inaan waqti badan kula qaato si aan wax badan kaaga faa'iido, oo laakiin marar badan baan is arki doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Waxaa jirtay laba heesoo aad samaysay. Heesta aan aad u xasuustana waxaa ka mid ahaa Soomaaliya waa mashruuc. Ma waxaa markaad aragtay baad ka samaysay Soomaaliya waa mashruuc? Ma bal noo macnahay Soomaaliya waa mashruuc heesta ah.
Soomaaliya waa mashruuc niyo dhowr boqol jeer horaa la dhowr jeer horaa la weydiiyey maaragta, aan ka warramay Soomaaliya waa mashruuc.
Aad iyo aad.
Waxaan sameeyey Tunis anoo jooga, waxaan u malaynayaa inay ahayd tobankii 2010kii inay ahayd baan u malaynaya. Ya qolada BBC da ay wareysatay waxay iga wareysanayeen Tunisia, kacdoon baa ka samaysmay Tunisia. Waxoogaa yar kacdoonkii markii madaxweynihii iska tegey way iska degtay markiiba.
Ya.
Madaxweynihii Tunisia
Madaxweyne bay eryeen, wax kaloo dhacay walaa waxbay jejebiyeen walaa wax kalay sameeyeen. Dowlad cusub baa la sameeyey, madaxweyne waa tegey, galabun buu yidhi waan tegayaa niyo waxbaa islaynina. Marka galabtaa BBC waxay iga wareysanaysay Tunis bal ka warran bay lahaayeen, sidee dhaqaalahoodii noqonayaa tolow, sidanay yihiin. Niyo markii ugu dambeysay buu ninkii yidhi niyo Tunis ninkii markuu tegey unsu kuwan iska degey, maxaa Soomaaliya dhibaatadeedu tahay? Ya dhowr iyo toban sanay markaa ahayd ilaa 20 sano sidan bay u socotaa. Waxaa markaa Ilaahay iga keentay Soomaaliya waa mashruuce, kuwani mashruuc baan jirin halkan. Sidaa waxaanu idhin waxa weeye, anagu Banka African ka shaqeeya maaragta, mashruuc baan wadnaa, mashaariic wax iyagu weeye. Mashruuc waliba iminka mashruuc ceele lagu qodayo kale ka soo qaad ama waddo lagu samaynayo, waxaan odhanaynaa mashruuci waa 5 sano, weligii 5 sano kuma dhammaado mashruuc, mid waliba 7, 8, 9 buu socdaa.
Waxaa ku darsan.
Sababtuna waxa weeye markaad mashruuc samayso structure cusub baad samaynaysaa. Waxaad samaynaysaa nin manage gareeyo cusub oo lacag fiican qaata, secretary, technical people, dad baad qori, dadkaasi mashruucay ku nool yihiin. Yah, inuu dhammaado ma doonayaan, cagtoon bay jiidi.
Inuu socday.
Ya marka mashruuc taasaan ula jeeda. Waxaa leeyahay mashruuc kol haddaad dad isku keento oo dad meesha ka faa'iidaysanayaan ma dhammaanayo. Kow, macnaheedu muxuu yahan kuusii qeexo. Soomaaliya sida ay tahay ee cagajiidka ahee dhibaatada dad bay dani ugu jirtaa, soo moogid? Ya dad bay dani ugu jirtaa oo ka faa'iidaysanaya. $40 milyan baa bishii halkan yimaada baa la yidhi Soomaaliya.
Bisha oo
Haa, bishii $40 million. Haya, xaggee ka baxdaa 40? Where is it? Ya 40 million baa lagu odhan. Dee dad baa qaata 40 millionka. Miyaad wax ku aragtay meelahan ku aragtay wax isbedelay miyaad ku aragtay? Ya 24 ciidan baa kun baa jooga ciidana, ya oo mid waliba mushaarin weligii qaadan jiray qaato. Ya marka hadday berriba Shabaab eryadaan soo noqon maayaan. Why would they do that? Berriba hadday Shabaab eryadaan dee way noqon, ma garatay? Ma eryanayaan, dan baan ugu jirin. Adeeg hadda mashaariicdan sheegaya waa taas. Ya mashruuca marka mashruuc ayagu markuu baanka dhammaan waayo waan goynaa. Waxaan odhanaya mashruucaasi wuxuu ku dhammaanayaa bisha 30-keeda bishan, finished. Tanna taasay u baahan tahay.
Meelo kale ma ka samaysan marka mashaariicdaas oo ma ku aragteen sida Soomaaliya u cagajiidayso oo kale ma u cagajiidaan?
Rag uun baa yimaada iyo dumar waddanka dani kaga jirto oo u damqanaya, kuwaasunbaa soo. Mozambique baa ka mid ahayd, Liberia ka mid ahayd, Sierra Leone baa ka mid ahayd, Angola iyo baa ka mid ahayd. Ya rag iyo dumar dalka u damqanaya baa yimaado oo way soo afjaraan. Maanta ugu dambaysun bay idhahdaa. Ilaa dadkaas yimaadaan mashruuc waa soconaya, qof walba dantiisa wadanaya.
Ugu dambeyn markaad wasiirka ahayd ka waran nasiinadaadii reerka, sida waqtigaad u tegi jirtay, nasiinadii aad heli jirtay reerkaada, goorta aad u tegi jirtay iyo xitaa xilliga jiifka oo kale, miyay ka duwan tahay hadda oo aadan wasiir ahayn?
Dee wasiirku wuu ka shaqo badnaa, inta badana dibadda baan ku maqnaa maaragtay, laakiin aniga reerkaygu halkan yaaleen, ha Muqdisho. Ya carruurtayda inta waaweynay dibadda ku maqan tahay, ku maqnaayeen, islaantayda iyo ilmaha yarin halkan ay joogeen. Marka anigu ma waan soo wada guuray marigaa, waan soo wada guuray. Timekaanu hayaana time yar buu ahaa, laakiin kolleyba anigu waxaan ahay dadka maalintii shaqeeya ee jecel habeenkii inuu familiga la joogo. Ya family leanna mar un baad noolaanaysaa moogtay. Ya markaad sidaas samaysana maalintii baad yaad shaqadaadu fiicnaanaysaa, productive baad noqonaysaa. Habeenii dheer baad soo jeedo waa been waxaad wax ku hadlaysaa. Eeg, waxyaalaha Soomaalida ka dhiman baan ku sheegay anugu. Ya ee ay hadday saxaan, hadda wax yar baad u malaynaya, hadday saxaan wax badan baa u hagaagaya. Number one waxa weeye maalintii shaqeeya, habeenkiina seexda. Ya waa good advice weeyaan, maalintii shaqeeya. Wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaasha. Ilaahay baa Qur-aankiisa saa ku yidhi. Maalintii baa tahay more productive inaad wax samayso, habeenkiina hurdada 5 saacadood seexata maalintii, haddaad laba seexato habeenkii, labada habeenkii yaa wadron. Habeenkii seexda, maalintiina shaqeeya. One secondly, waktigu value ha idin lahaado, faa'iida ha idin lahaado waktigu. Ya Ma waxaad aragtay nin Soomaali, dad Soomaaliyeed leedahay waxaynu kulmaynaa labada oo saddexda iman weli? Ya innaga timeku value inooma leh. Labadaa hadday saxaan, labadaasna waxaa lagu saxaya waxa weeye, anaa kuu sheegay waxa lagu saxaya. Qofka u shaqeeya dowladda waa in lacag la siiya, mushaaro. Cid kasta, public way siiyaan, private way siiyaan, in mushaaro la siiya weeyaan. Mushaarada markuu qaato qofku, wakti dawaam oo la shaqeeya waa inuu jiraa, 8da ilaa iyo waa la isla gartay caadi. Qofka 8da intuu yimi 3dii galabnimo soo rawaxay, do you think inuu caawa soo jeedi? Sooma jeedayo, leanna maantoo dhan buu shaqeynaya, waa tacbaan ya. Laakiin dadaan shaqayn baan nahay oo duryan ku jira, duryan baan ku jira, duryan iyo sheekay waxaan macno lahayn yaan ku jirnay. Marka lagalaga bilaabay waxa weeye, dadka dowladda u shaqeeya horta waa inay jaad iyo waxba toona cunin. Ya, dowladdu qaraar waa inay soo saarto haddaad qaad cunto nooma shaqaynaysa annaga, sida private sectorka. Dadkan private sectorku haddaad jaad cunto kama shaqayn kartid, haddaad sigaar cabto kama shaqayn. Adduunka baa saasa imika. Waxa weeyaan qofkaan qoranaya anu waan eegayaa qof dhisan inuu yahay, inay ilkihiisu qurux badan yihiin oonay ka daadaadan. Hadday kaa daateen orodoo saa doonta meesha doonta ka dhaca, adaa isdilay, soo maha adeer? Soo maha?
Maxaa talo aad u jeedinaysaa hadda? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii jamhuuriyadda, 4 sanaa hor taalla, howlo badan baa hor yaalla. Adiga wasaaradda arrimaha dibadda aad ka soo shaqaysay, maxay tahay talada aad u jeedinaysa madaxweynaha cusub oo aad is leedahay haddii waxyaabaha uu xoogga uu saaro 2021 waa la guulaysanayaa oo nin iyo codkiyaa la gaaraya?
Waxaan taladaan u soo jeedinayaa madaxweynaha waxa weeye, programkii aad noo keentay ee aad u keentay baarlamaanka ee quruxda badnaa ee aad u faahfaahsanaa, dhinacna ha uga baydhin. Ya hadduu programka hirgeliyo, waddankani meel buu gaadhaya. Ya dadkii kula maya, taa maaha, program dhan oo qaybiyey baa jira. Ha, program dhan oo qaybiyey baa jira, khudbadduna qaar ka soo qaada. Ya rag iyo dumar Soomaaliya oo karti leh, ya hadduu isku keeno uu idhaa "Here is my book," sidii buuggii muxuu ahaa Chinaha iyo Mucamar Alkhadaafi iyo buuggii waa kane, qof walbaba taasaad ku shaqaynaysaa, ayaa ka leexan waayo, meel baa la gaadhaya. Dadka Soomaalida waxaan kula talaya waxa weeye, ya haddaan isku duubnaan weyno dalkani way naga wareegaya. Ya haddaan isku duubnaan weyno dalkani way naga wareegaya. Meel wanaagsan baan maraynaa. Inaan dowladda dabagallo, la shaqayno, lana xisaabtanno weeyaan. Eeg hadda, waa inaan dowladda caawinaa lana xisaabtanaa. Ya waa in la xisaabtamaa, dowladduna waa inay xisaabtan ogolaataa, dadkuna waa inay cashuurta bixiyaan, cashuurtooda halkay martay waa in loo sheegaa. Ya waa in loo sheegaa, la qeexaa. Example baan kaa siinaya, Tunis baan ku siinaya, nimanka reer Tunisia sida tusaalan kaa siinaya. Mashruuc waxaa la samaynaya, matalan waddaa la samaynaya. Ya waddadaasi kontraagii oo dhan baa meel lagu dhejinaya, gidaar yaa lagu soo dhejinaya. Waxaa la odhanayaa kontraagaasi lacagtiisa waa intaa, intaasaa lagu samaynayaa, intaasoo bilood baa lagu samaynayaa, bishaa halkaasu gaadhaya, bishaan halkaasu gaadhaya, bishaan halkaas. Bil waliba markay dhammaato madaxweyne hadlaya, mashruucii sidaan ugu talagalnay halkaa iyo halkaa halkaasuu marayaa, waan ka yar baydhnay, saasuu odhanaya. Bogti in la xisaabtamo unbay dadkuna wax ku bixin karaan, kalsoonina lagaga heli karaya. Lacagtaad noo dhiibateen waxaan ku fallay waa tan.
Aad baan kuugu mahad celinaynaa, mudane Ducaale Beyle, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaada absolutely oo aad kuu dheera aad nala wadaagtay, annagoo wax badanna kaa faa'iidna, daawadayaashan aan filaya inay wax badan kaa faa'iideen. Daawadayaal, halkaa ayaan kusoo gabagabaynaya waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanayey mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, ahaana guddoomiyihii guddiga doorashada heer madaxweyne iyo heer guddoomiye baarlamaan. Aadan kuugu mahad celinayna waqtigaada qaali ah. Aad baad umahadsantaha mudan, aad baad umahadsantaha.